Munaasabadda qalinjabinta dhifcaddii 13aad ee Liyu Booliska iyo tii 22aad ee Booliis Federaalka ayaa maanta ka qabsoontay kuliyadda tababarka ee ciidanka Garab Case. Munaasabaddu ay kasoo qayb galeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur, taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahayd mid dhiirigelin loogu sameynayay ciidanka qalinjabiyey. Madaxweyne Mustafa oo madasha ka hadlay ayaa togaaleeyey muhiimadda ay u leedahay nabadgelyada iyo sida ay uga go-an tahay xoojinta maamulkiisu.
Dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, qalinjabiyaasha halkan isugu yimid, kuwa federaal booliska iyo kuwa booliska deegaankaba, marka ugu horreysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad ku soo gaadheen maalinkan maanta dadaal dheer oo aad muujiseen iyo dhowr adeyga aad muujiseen. Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gabagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horreysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama cashirada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo wakhtiga ay qaateenba uu ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu wakhtiga dheeraa. Waxaanan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwii ugu tayada badnaa, maadaama ay qaateen tababar dheer oo ka dheer kuwii hore. Inkasta oo kuwii hore ay tababartayna howlaha ay hayaan ay ka muuqato inay tayo badan leeyihiin, haddana kuwan inay sii xoojin doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hoggaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hoggaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay xilliya waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday 4tii sane u dambeysay waxay u muuqdaan kuwo gabagaboobay, iyadoo heshiis nabadeed la qaatay, taas oo wax weyn ka tari doonta horumarka iyo deganaanshaha dalka. Kaalinta ugu weyn horumarkuna waa nabadda, nabaddana waxay gacanta ugu jirtaa hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amnigu, kuwa federaalka iyo kuwa deegaankuba, inay si wada jira u shaqeeyaan, iyadoo deegaan ahaan hadda ahmiyadda weyn ay saaran tahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, la dagaalanka isku dhacyada qabaa'ilka ee gudaha ka jira iyo meelmarinta go'aamadii horay loo qaatay si loo xalliyo khilaafaadkaas, la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya, in iyadoo kuwa xoogga la saarayo federaal booliska iyo booliska deegaankuba labaduba ay u diyaar garoobaan iyo kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan, amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen, way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay sabir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono dhaqaalaha iyo aqoonta iyo wejiga shacabka iyo nolosha deegaankaba inay saas ka fiican noqon doonto. Ugu dambayn, mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii macadka, uga horeeyo maareeyaha macadka Maxamed Xasan, ku-xigeenadiisa iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, taliyaasha ciidanka booliska iyo booliska gaarka labadaba, oo runtii si weyn isugu dhabarjebiyey in tababarkan uu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa tababarayaashii iyo mas-uuliyiintii heer federaal ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay tababarkii socday. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Noqda kuwii shacabkooda iyo dadkooda iyo diintooda ugu adeega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa lagu guddoonsiiyey shaada sharaf xubno ka mid ah ciidanka qalinjabinaya. Xudiin Xarago, RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.